Debis waa goob dalxiiska caanka ku ah oo muddo dheer soo jirtay, waxaana ay dhinaca bari ka xigtaa magaalada Hargeysa, iyadoo u jirta masaafo dhan 56 kilomitir. Waxaana la sameeyey wakhtiyadii 70aadkii ee ay dalka ka talinaysay dowladdii kacaanka ahayd, iyadoo wakhtigaas ka mid ahayd meelaha dhinaca dalxiiska ugu caansan gobolkani Maroodi Jeex, maadaama noocyada kala duwan ee duurjoogtu wakhtigaa lagu xanaaneyn jiray, taasoo ahayd astaanta ay kaga duwaneed goobaha kale ee dalxiiska. Sidoo kale waxaa laga beeri jiray oo lagu kaydin jiray dhirta lagu beeri jiray laguna qurxin jiray wadooyinka magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale. Balse burburkii ku yimid dowladii kacaanka ahayd ayaa saameeyey, waxaana ay ka mid ahayd meelihii dagaalkii lala gelay dowladii Siyaad Barre uu sida weyn u saameeyey. Waxaad arkaysaa guryihii dalxiisayaashu ay ku nasan jireen iyo weliba dhismayaashii ay deganaayeen shaqaalihii goobtani oo burburay, kuwaasoo ka mid ah aasaarta ku tusinaysa in wakhti hore ay ahayd goob dalxiiska loogu talagalay. Hase yeeshee dib ayaa hadda loo dhisay, islamarkaana dib ayaa loo sameeyey goobihii ay duurjoogtu geli jirtay, iyadoo ay hadda ku xaraysan yihiin noocyo ka mid a duurjoogta kala duwani. Iminkana waxa ay ka mid tahay meelaha dhinaca dalxiiska loo tagay ee ka tirsan gobolkani Maroodi Jeex. Dhalinyaro iyo qoysas kala duwan ayaa maalmaha jimcayaasha iyo ciidaha dalxiis ahaan u taga halkani. Noocyada kala duwan ee dhirta cagaaran iyo buuraha ku hareeraysan iyo weliba beeraha qudaarta leh ku yaala halkaasi ayaa ka mid ah waxyaabaha ay goobtani caanka ku tahay oo soo jiidanaya indhaha dadka dalxiisayaasha. Haddaba mar aanu tagnay deegaanka Debis oo aanu u kuurgallay sida ay dalxiisayaashu u yimaadaan halkan iyo weliba taariikhdii hore ee dhinaca dalxiiska, waxaanu intii aanu ku sugnayn aanu la kulannay dadyo badan oo dalxiis aan u joogay halkaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ku sugnaa oo aanu la kulannay qaar ka mid a shirkadaha dhinaca dalxiiska ka shaqeeya oo iyagu wakhtigaas la socday dalxiisayaal ay goobta keeneen. Maxamed Hirad oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Masnad oo iyadoo ka shaqeysa arrimaha dalxiiska ayaan wax ka weydiiyey sababtay halkan u keeneen dalxiisayaashan la socda.
Shirkaddu waxa weeyaan shirkad bixisa adeegyada dalxiiska oo kala duwan, oo uu ka mid yahay heritage tourismka iyo landscape ama nature tourismka. Sidoo kale eventiska ama outdoor eventiska ayaanu bixinaa. Adeegyadaas oo u kala dhigma taariikhaha waddanku leeyahay iyo meelaha dabiiciga ah ee loogu dalxiiso. Sidoo kale outdoor eventiska oo lagu qabto madalo lagu qabanayo magaalada dibaddeeda. Waxaan sidoo kale aanu hadda joognaa meesha dalxiiska ama deegaanka dalxiiska oo ah meel lagu kaydiyo, lagu xanaaneeyo xayawaanka oo la yidhaha Dibis. Dibis waa meel aad u fiican, waxay leedahay nature-kiiba ay leedahay, oo halkan waxaa ku yaala kaymo aad u qurux badan. Waxaa sidoo kale waxaa lagu hayaa duurjoog aad u kala duwan, oo waa meel loo diyaarinayo inay noqoto mustaqbalka meel dalxiis oo dadku usoo dalxiis yimaadaan, waana meel noqonaysa imikana ah. Maanta waxaanu ugu sugannahay oonu xaggan u joognaa, waxaanu keennay tiim ka mid ah macaamiishayada oo halkan soo codsaday in la keeno, kuwaasoo u socday inay halkan ay ka qayb qaataan ama ay daawadaan, ay ku dalxiisaan bilicda ay leedahay deegaanka Dibis. Sidoo kale waxay tiimkani ay daawanayeen oo ay ku raaxaysanayeen, ay halkana waqti ku qaateen duurjoogta oonu iminka dhex taagannahay halkii lagu hayay. Sidoo kale kaymaha ku yaala dooxa. Marka aad iyo aad baan dadka ugu soo dhaweynaa, adeegyo fara badanna waanu u qabanaa dalxiisayaasha insha Allah. Iminkana waanu keennay, markastana waan ka shaqeynaa dhammaan gobollada Somaliland iyo deegaamadaba waanu ka shaqeynaa. Markastana dalxiisayaasha waxaan leenahay soo dhawaada gudaha iyo dibadba.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkii dalxiisayaasha ayaan ugu tagnay goobta Debis ayaanu wax ka weydiinay dareenkooda.
Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Axmed Muuse. Waxaan ka mid ahay dalxiisayaal maanta soo booqday buurta caanka ah ama beertan caanka ee la yidhaahdo Debis. Runtiina waa markii ugu horreysay ee aan imaado halkan. Waxaana ii suuro geliyey inaan imaado maanta goobtan dalxiiska oon kasoo dalxiiso shirkadda dalxiiska ee Masnad. Runtiina waa goob aad u cajiiba marka la eegayo goobaha muxuu ahaye kale ee waddankeena ku yaalla. Waa goob iyadoo aad uga duwan oo aad uga muxuu ahaye u cajiiba. Waxyaabaha aad ku arkaysa waxaa ka mid ah ee goobtan ay gaarka u leedahay xayawaanaadkii oo joogo, hadday tahay garanuugtii, hadday tahay cawshii, hadday tahay harimacadkii. Sidoo kale waxaad ku arkaysaa geedkan baxarsaafka isaguna keymo waaweyn ah oo meeshan ku yaalla oo aad u fara badan, oo sida muxuu ahaye haddii kamarada lagu qabto ee ka muuqan karaysa. Marka waa goob aad iyo aad dalxiiska ugu wanaagsan. Anigana runtii sidaan imika hore usoo sheegay, waa markii koowaad ee goobtan aan imaado, aadna waan ula dhacay xaqiiq ahaan. Waana sida aan sheegay goob aad uga duwan goobaha kale waddankeenna. Marka Meeshan waa meel muxuu ahay ku habboon haddii muxuu ahay dalxiis loo imanayo in la yimaado. Masaafad ahaan intay magaalada Hargeysa u jirtaa waa mid aad u dhow marka la eegayo muxuu ahay haddii la sooran lahaa hala booqdo, hala tago dalxiisana, ha loo gaaro meeshaas. Marka anigu waxaan ku boorin lahaa ummadda wixii kale ee ciddii dalxiis u baahan inay soo booqdaan muxuu ahay halkaa Debis meesha la yidhaahdo.
Magacaygu waa Yaasiin Cumar Cabdi, Yaasiin Cumar Yare. Halkan dhowr jeeroo horaan anigu imi, iguma cusba. Maantana waan imi. Waa deegaan aad iyo aad u qurux badan oo ku qurux badan goobtan Debis ay ku qurux badan tahay dalxiiska. Waxaanan filayaa inay tahay goobaha waddanka ku yar ee loo dalxiis tago. Waxaa mara doox weyn oo la yidhahdo dooxa Debis oo buuro hareeraha kaga teedsan yihiin, dhir waaweyn, beero lagu beeray xawayaano kala duwan ama harimacad, guduudanaha, deerada iyo qayb dhirta lagu beero oo waddanka oo dhan looga qaado.
Anigoo ka mid ah dalxiisayaasha maanta yimi deegaanka Debis oo runtii ah seere aad u qurux badan. Runtii waa meel Dalsan ah oo runtii ku fiican dalxiiska iyo iska imaanshiyaheeda, iyo marka qofku doonayo inuu qalbiyadiisa daweeye iyo markuu doonayo buuqii magaalada iyo waxaa xataa inuu kaga raysto. Runtii meeshan Debis waxaa sidaa arkaysaanba ay ku caan tahay dhiryow kala duwan, isla marhaantaasina duurjoog kala gedisan ayaa goobta diyaar ku ah.
Iminka waxaanu joognaa goobtii dalxiiska ee dooxa Debis, dooxaasoo ah taariikh qadiimiye leh oo ka mid ahaa dowladdii Siyaad Barre markii ay jirtay guryihii la dhisay. Gurigan iminka halkaa iga muuqdoo kale waa gurigii martida ee martidu geli jirtay. Waxaa ka mid a guryo kaloo halkaa ka dusan ayaa ka mid ah oo guryihii ahaa shaqaalaha iyo dadka kala geli jireen. Ugaadhoo ka mid oo halkan lagu xalayn jiray baxrasaafka mashruuca markii la beerayey la beeray. Waxaasoo dhan bay leedahay taariikhda dooxa Debis. Waa taariikh badan, wax la soo koobi karo maaha, waana goob dalxiis loo yimaado oo dee dadku ima jireen berigii hore.
Mid ka mid a shaqaalaha ka shaqeeya halkan ayaan wax ka weydiiyey noocyada kala duwan ee duurjoogta ee halkan ku jira.
Waxaan ahay anigu Cawli Cabdi Xayd, waxaan ahay madaxa marshuucan halkan ku yaallay Debis. Waxaan ku ilaalinaa halkan ku haynaa ugaadh. Ugaadhaan ku hayno waxa weeye cawl baa u badan, ugaadh kaloo lasoo wado goodirale, guduudanayaal xeryahoodii imika aanu diyaarinay, harimcadadii oo aanu ka shaqaynay meeshoodii, dalxiisayaashoo imika aada noogu yimaada. Iyadoo meeshan bilowa baan anigu ka shaqayn jiro ilaa 2000-ba waan ka shaqaynayay. Marka meeshan kor marba marka ka dambeysay soo kobcaysay. Iminka dalxiisayaasha ugu badan baa iminka noo yimaada oo soo booqda meesha. Halkana waxaa ugaadhan iyo marshuucyadii waxaa gacanta ku haya wasaaradda deegaanka. Aniguna waxaan ka tirsanay wasaaradda deegaanka. Dalxiisayaashuna aad bay noogu yimaadaan.
Cumar Nuur Xuseen oo isaguna ah guddoomiyaha degmada Cadaadle ayaan wax ka weydiiyey taariikhda halkan iyo weliba dib u habeyntan iminka lagu sameeyey.
Goobtanaynu joognaa waa meel ka mid ah deegaanka degmada Cadaadley, gaar ahaan waxaanu joognaa rangeka la yidhaahdo Debis oo ah meel xarun ah oo lagu xanaaneeyo xayawaanka kala duwan, lagu kaydiyo dhirta la abqaalo ee wasaaradda horumarinta iyo deegaanku ay u dirayso gobollada iyo degmooyinka. Waa meel ay ku jiraan xayawaan badani, waa meel kala qaybsan, waa meel dalxiiska loogu talagalay, waxa weeyaan meel soo jireena. Xaruntan iyadaahi asaaskeedii hore 1974-kii ayaa la asaasay oo lagu bilaabay in laga dhigo meel lagu daagaameeyo duurjoogta iyo meel lagu abqaalo oo lagu kaydiyo dhirta gobollada loo qaybinayo. Sidaa darteed ayay hortu waxay ku caan tahay goob dalxiiseed. Haddii aynu si anba qaadnana, waxay leedahay dooxooyin hareeraha ka mara, sida dooxan iminka Debis ee midigtuu inaga haya halkan aan taagnahay dhinaca waqooyiga, halkaasoo ay ka samaysan yihiin ceelal xoolaha laga waraabiyo iyagana, iyo darar waaweyn oo lo'da iyo geela iyo adhiga intuba gaar u leeyihiin. Haamo waaweyn ayaa ku yaallo biyaha kaydiya. Waxaa ku yaalla ceelal bamam ku jiraan oo solar ku shaqeeya. Waxaa ku yaalla kaabado waaweyn oo biyo fadhiisina. Intaa waxaa u dheer, iyadoo mustaqbal ahaan la filayo inay noqoto goobta dalxiiska ugu weyn ee Somaliland. Sidaa darteed iminkadan waxa booqasho u jooga oo booqasho u yimi.
Dad badan oo kala duwan oo qurba joog leh, oo NGO-ya leh, oo dhallinyaro xaafada ka timi leh, oo waayeel iyo carruurteedii leh, oo arki doontaan kuwaasoo xayawaanka daawanaya qaabka ay u dhisan tahay. Marka waxaanu leenahay meeshan waa meel aasaara, waa meel Somaliland ku faani karto, mustaqbalna leh. Dhammaan qurbajoog hadday yihiin iyo hadday yihiin qolqolbajoogba, waxaan ugu bishaareynayna inay iman karaan, ku dalxiisi karaan. Wixii afkaar iyo wixii maalgashi ay gelinayaanna waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad. Dadkiinan maanta ka soo qayb galay daawashadan u yimi eenu kula kulanee soo booqday xaruntan, waxaanu leenahay kii hore u yimina wuu mahadsan yahay.
Iyadoo uu dunida ka jira cudurka safmarka ee COVID-19, Somaliland ay ka mid tahay meelaha uu cudurkani ka jiro, kaasoo saameeyey goobihii huteelada ee lagu nasan jiray iyo weliba meelihii lagu ciyaarsiin jiray carruurta. Taa beddelkeeda waxaa soo badanaya dhallinyarada iyo weliba qoysaska goobaha dalxiiska ee magaalada Hargeysa ku hareeraysan u tegaya dalxiis ahaanta. Waxaana markhaati madoona in dhallinyaro badan ee ay hadda u baxaan goobaha ay ka mid yihiin Isha Gobka, Debis iyo meelo kale, kuwaasoo jawiga degan ee goobahaasi ay leeyihiin wakhti kusoo qaata, naftana kusoo farxad geliya.